Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macanuur ah. Qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn.
Hadda qabiil meesha kuma joogno, dowlad Soomaaliyeed ummadda u dhisan. Waxaan rabaa dadka wax magaratada ummadda inay ka badbaadido.
Ehelada marxuum Allah u naxariistee Maxamed Axmed Barrow oo shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda u dilay $2 ayaa sheegay in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad uu ka helo. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay guddiga ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka waday xukuumadda Somaliland iyo weliba mucaaradka. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guridii koowaad ee hanaanka lacag bixinta midaysan oo soo agaasimay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waddo cusub oo laami ah ayaa la dhagax dhigay duleedka koonfureed ee madaarka magaalada Hargeysa. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Ehelada Allah u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Barrow oo shalay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu si bareera ugu dilay magaalada Muqdisho, kaasi oo la sheegay inuu dilay $2, ayaa waxa ay sheegeen in wiilkooda aan la aasi doonin ilaa uu cadaalad uu ka helo. Waryahayga Nimca Muxudiin Cardoofe oo booqatay hoygii uu ku noolaa Allah u naxariistay marxuumka ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Qof adig aad hadda quraac siisay oo hadda kaa tegay oo daqiiqada aan kasoo wareegin, alaabtii aad quraacda ku sida aad aruurinaysid oo lagu yidhaahdo ninkaad waa dhintay amba lagu dilay wax $2 iyo wax u eg.
Meesha ku dhacday maskaxdiisiina waa ujeedaa meeshay ku daadsan tahay, halkaasay ka baxday, bisha korkeeda uga dhacday, waxay ka baxday sheegaday ka baxday.
Halkan aan inkala hadlayo waa hoyga Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Barrow oo ahaa darawal uu shalay dilay mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa minishiibiyada ee canshuurta qaada. Qoyska ayaa noo sheegeen in ilaa iyo hadda meydka marxuumka uu ku jiro farinjeer, ayna u baahan yihiin cadaalad, ninkii dilayna aysan gacanta ku haynin oo la la'yahay. Sahro Axmed Ibraahim oo ah xaaska marxuumka ayaa ka hadashay dilka saygeeda iyo goortii ugu wardambeysay.
Aniga waxaa xaaska wiilka dhintay xaaskiisa. Subaxii 2 saac iyo 1 saac iyo wax xilli ay tahay oo quraacday wuu baxay. Quraacdii markii alaabtii aan aruuriyey anoo meeshaan haaqa, waxaa la yidhi xambada maqlay bush, qalbiga iska dhahay xambadda maxaa waa qarax, xataa maka naxi jirin, xambadda maxaa uga naxday? Taleefankeyga oo dhacaan soo qabtay, waxaa la yidhi waa wadaadkii ku qabay waa dhaawac. Waa ku celiyey, waxaa la yidhi waa dhimay ninka adig ku qabo oo ilmaha u dhashay waa dhintaa la yidhaahda. Alxamdulilah, shan cunugaa joogto. Shalay ilaa maanta faranjeeru ku jiraa. Wax oo cadaalad iyo wax nama haysano. Ninkii dilna magaaladu iska jira, cidna ma soo qabanayso. Ilmahan agoon ka dhigay. Ilaahayna waxaan ka baryaa, dowladdana aan ka baryaa in ninkaas lasoo istaajiyo cadaaladda. Wallaahi aad aan wama, sababtoo ah qof adig aad hadda quraac siisay oo hadda kaa tegay oo daqiiqada aan kasoo wareegin, alaabtii aad quraacda ku sida aad aruurinaysid oo lagu yidhaahdo ninkaad waa dhintay amba lagu dilay wax $2 iyo wax u eg oo wax xaqa oo hadda lagu dilay uusan jirin. Taas waa midda aniga xanuun igu heesa. Haddana laba habeen oo faranjeer ku jiro qabowgaasi barafka oon gurigiis runta aanan la geyn, ninkii dilin oo magaalada ku baashaalayo amba uu maqlayo amba uu arkay amba qof aragtay markaas ninkii qofkii dilay ee magaalada iska marooyo.
Aabbaha dhalay marxuumka oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa noo sheegay in wiilkiisa ilaa iyo hadda meydkiisa uu ku jiro faranjiyeerka oo looga baahan yahay lacag, taasna uu awoodin. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey sida lagu dilay wiilkiisa, isla markaana wuxuu cadaalad uu ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya.
Ninkaas marxuumka oo anigu aan dhalay, aniga oo Axmed Barrow Maxamed la yidhaha, magacayga dhabta Axmed Barrow Maxamed waaye. Ninkaasna Maxamed Axmed Barrow waaye, anaa dhalay. Maxaan ku rahaa, burbur iyo dowlad la'aan iyo shaqa la'aanaan kusoo koriyey, lix iyo gaarow haystay. Aniga waxay igu mataaladii ilmahaada niyo dayaca ka ceshaan ku ballannay, ilmihiyaa la dhaafiyey. Ani laftaydu.
Waqtigii noloshaydii intii ugu badneed shaqada ciidankan ku qaatay itaal ma hayo. Wax maxaan ku aaskiisa xataa igala qayb qaadanaa male. Daalunkii wax dilay dad ka socdo ama waa kane ku sabray ama qasqaaso ama cafisay idhahayana ma hayo. Anigu dhibtaasaan tirsanayaa. Haddii maxaan ku ridaa, Ilaahay waa kuu rooyey. Hadda qabiil meesha kuma joogno, dowlad Soomaaliyeed ummadda u dhisan. Waxaan rabaa dadka wax magaratada ummadda inay ka badbaadido oo cadaalad ay waafajido. Haddii ay taasu dhici waaydo, waxaa noqon doonta nin walbo markaada gabbo qabiil ahaan waa laysu yaqaana, garabkiina Allaha galo aa imaan doonta. Marka waxaan codsanaa inaan cadaalad helo, ninkaas gacan ku dhiiglaha laysoo gacan geliyo, aan ku sabro, xaqii wiilkaygu Allahay leega oofiyo. Haddii kale aan dowladnimo iyo aan waxaan aan nuxur lahayno, aan quality lahayno, magacoyaal aan ummadda lagu lugoyn. Ninkii hal saacoo subaxnimo dekadda ka baxay, 1 saac iyo 15 daqiiqana wuxuu naasa hablood hortooda u meyd ku yahay ii soo martay. Dadaa hadda waxay yidhaheen kolley meel laguu sheegay beenu kaa raacdaa, $2 ayaa la weydiiyey, baabuurku sayidkiisuu ku socday. Aniga markii dekadda laga soo daynaya xataa waa arkay, dekadda afkeedan ku arkaa soo baxay. 15 daqiiqa kabacdina, war wiilkaadii baabuurka steerinkiisa uu saaran yahaa la yidhi naasa hablood horteeda. Waa rumaysan waaye, mootaan ku cararay, waaba tegey. Yacni sidii dabku iga lumo, dabku iga lunsan yahaaba, yacni maskaxdiisoo daadsan yahay, steerinkoo madaxa uu ku hayo markaan arkay, yacni meelaan u socday meel kalean kala garan waaye. Dadka aan kolley meelaha waxay ka lahayn $2 la weydiiyey. War $2na ma haye, buug buuggaan kuu dhiibo. Buug ma rabe, soo dhiib buug iyo cashuuriya, buug aan ku siiyo. Buug anigu ma rabne, lacagta keen iyo $2 aniga hadda ma haayo. Bush aa ku xigtay. Ayo nin xun wax kuuma dhimo, laakiin nima jeceshahay ayuu kaa qaadaa la yidhi. Ninkaas xun oo daalunkaa oo ducufkaa oo cid aan waxba ka galabsan dilay, haddii dowladdu ay wax qaban waydo, waxaa dhici doonta nin qiimo badan inuu ciddu ka dhasha ka dhinto, dhibkuna uu siyaado. Marka si ayna taas u imaan, waxaan codsanayaa garsoorka dalka, hay'ada garsoora uu leeyahay, taliya ciidanka booliiska wou joogaa, taliya xigeenadii waa joogaan, intii aqli u saaxiibeed waa joogtaa, baarlamaanka waa joogaa, shanta Soomaali weyn way joogtaa. Arrintaas markhaati ha ka ahaato. Nin shaqada camri 18 sano ku qortay oo afartan intaasoo sano joogaan ahay, waxaanoo kale waxaan weligay aan arkay ma ahan. Nin boliisku dhalay oo nin boliiska canugkiisaa dilay oo haddana boliiska liis kule u diiwaan gashan oo mushaar qaato fool iyo baagale oo haddana waa la waayey laleeyahay. Aniga maxaan la yaabanaya waa waxaas oo aan ku qanci lahay oon ilaa iyo saacaddan meelana u dhiga aan lahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhoweeyey qodobadii ka soo baxay guddiga ganacsatada ee dhexdhexaadinta ka dhexwaday xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka. Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, warfidyaanka kula hadlay gudaha Hargeysa ayaa sheegay in xisbigoodu ay aqbaleen soona dhaweynayeen qodobadii ay soo saareen guddigii ganacsatada ahayd ee maalmihii ugu dambeysay ku howlanaa dhexdhexaadintii sidoo kale isku soo dhaweynta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee arrinta doorashada. Waana kan isagoo arrintaasi faahfaahinaya.
Annagoo dhibta maanta waddankeenna ka jirta ee leh sixir bararka, dhaqaale xumada, abaaraha, maamul xumada iyo amniga mandaqada ka jira, annagoo yaqiinsan isku dayadii kala gedisanaa ee khilaafaadka siyaasiga ah ee waddanka ka jira la doonayay in lagu xaliyo ee dhammaantood fashilka ku dhammaaday, dhammaantoodna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xagaldaaciyey ee ay xaggiisa ka socon weyday, annagoo la soconna soo kala horeynta doorashada iyo sida ay shuruucdu u qeexayso iyo in wakhtigii madaxweynuhu uu dhammaanayo 13-ka Noofembar, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna ay muddaysan tahay, annagoo rabna in dalkeenna xal siyaasiya laga gaadho si sumcaddiisa, wadajirkiisa iyo horu socodkiisaba loo ilaaliyo, loo dhowro, waxa aanu soo dhoweyneynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada. Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka Oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeena kale oo run ahaantii ka jirta xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyadaa la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhalinyaro fara badan, waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa oo sidaa ugu haya sharci darro, hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhaha, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo uu ku jiro xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aada iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aada u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo isagana ilaa hadda wax u xidhan yahay iyo cid u xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd markii dadka la xidhxidha aad ka hadlaysay ee madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, waddanka ka talinayay: "Somaliland ku dhismi mayso siyaasiyiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn." Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan? Siday shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacbiga Somaliland ula foolxun tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii koowaad ee hanaanka lacag bixinta midaysan oo uu soo agaasimay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Silabaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Bangiga Dhexe ee dalka ayaa sanad ka hor hirgeliyey habmaaliyadeedkan mideysan oo dhammaan bangiyada dalka ay ku xiran yihiin. Waxa uu ahaa adeeg guulaystay oo sana jirsaday, islamarkaana muhiim u ahaa nidaamka maaliyadeed ee dalka, shacabkuna u fududeeyey in si sahlan ay lacagaha ugala bixi karaan bangiyada. Munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa dib loogu milicsaday sanad kadib waxyaabihii qabsoomay marka la eego hanaanka lacag bixinta mideysan oo Bangiga Dhexe ee dalka sanadkii hore uu soo bandhigay, fulinta qorshahaasina uu sanad jirsaday. Munaasabadan waxaa ka qayb galay maamulka Bangiga Dhexe ee dalka iyo xubnaha ka shaqeeya xawaaladaha iyo bangiyada dalka. Waxaa la ammaanay qorshahan Bangiga Dhexe ee dalka sanadkii hore uu soo bandhigay, islamarkaana dhinacyadii ka qayb galay munaasabadan waxay ku sheegeen in hanaankan lacag bixinta mideysan ay guuleysatay oo hadda Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu isku xiray bangiyada kala duwan ee dalka. Guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliya Axmed Shirwac Maxamed iyo Yaasiin Maxamed Cibaar, agaasimaha fulinta bangiyada Soomaaliya, oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxay soo bandhigeen muhiimadda nidaamkan uu soo bandhigay Bangiga Dhexe.
Anoo goobjoog ka ahaa oo bangiyada mid ka mid ahaa, waxaan markhaati ka ahay in arrinkaas uu aad u sahlay. Marka maxay ahayd, waqtiga uu jiro iyo faa'iidada laga helay wax la koobi kara ma aha. Caqabado way jiraan oo dadka marka wax ku cusub yihiin. Soomaalida waxay yidhahdaan bartiisaqaan wax ma kordhaan, wax la dhihi jiray.
Marka cabsidaas way jirtay oo maxay ahayd in la aamini waayo, maxay ahayd hay'adaha dowladda iyo private is aamini waayeen. Marka xaqiiqatan way ka baxday meesha oo sanad waxaa la arkay figureskaa sheegi doona lacagaha maray, iyadoo weliba sidii la rabay aan loo isticmaalin, oo xaqiiqatan annaga aan ka gaabinay aan isleeyahay.
Wuxuu ahaa mashruuc bangiyada dhan isku furay, bangiyada anyone from A to B to C ay lacag isku diri karaan, forth and back aan meel kasta la iskugu diri karo. Marka wuxuu kor u qaaday iska warqabka xubnaha SBA naftirkooda dhexdeeda, kor u qaaday mashruucu.
Nimco Maxamuud Ciise, madaxa qaybta hanaanka lacag bixinta mideysan ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, oo dhankeeda munaasabadda ka jeedisay warbixin, waxay warbixinteeda kaga hadashay nidaamkan maaliyadeed iyo weliba caqabadaha soo wajahay.
Achievements, what achievement took place within the year? Intaasaan ka hadlayna. And RTGS, ACH statistical data, transactionyaashii oo systemka mare aan fiirinayna. Directives, there are a number of couple of directives oo gudoomiyaha bixiye, and just to sort of and systemka inuu si fiican u shaqeeyo in case of any challenges. And challenges. And sidii gudoomiye Shirwaca iri waa run. And transaction fiican gala systemka, laakiin waa si kasi fiican aan sameyn lahayn.
Agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo howlaha bangiyada ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Axmed Bashiir Xundubey, oo ka hadlay munaasabadda dhankiis waxa uu sheegay in Bangiga Dhexe uu waqti geliyey hirgelinta siyaasadihii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa mashruucan si loo xoojiyo, buu yidhi, ammaanada.
Qaybaha kaleeto mashruucan, sidaad wada ogtihiin, saddex qaybood isdaba yaallu ahaa. Qaybta ugu horeysa waa qaybtii loogu talagalay kaabayaashii. Saa wada ogeydeen, bangiyada waxaan gelinay intiina badan fiber aan ku xirnay, waxaan ku xirnay microwaveski satellite-ka, kuwaasoo loogu talagalay inay hal loop ku wada jiraan si haddii uu mid go'o midka kaleeto uu u shaqeeyo. Waxaan dhisnay database-kii sanadkii 2020gii September ayaan dhammaynay. Mashruucaas qaybtiisaa horeeto waa dhammaysan tahay. Starista waa midaan hadda Nimco ay nooga sheekeynaysay waxyaabihii uu noo qabtay iyo waxa aan ka gaarnay iyo guulaha aan ka gaarnay. SBS-ka oo kusoo xiga oo ah mashruuc isku xiri doona qaybihii ka dhimanaa oo aad gudoomiye xusay lahaa inta ka dhimana CO Yaasiin inay noo dhammaystirmato, ayadana sidoo kaleeto rajo weyn aan ka qabnaa. Saddexdaa mashruuc oo isdaba yaalla ayaa u ahaa saldhig u ahaa hawshan.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Maryan Macalin, oo dhankeeda khudbad ka jeedisay munaasabadii lagu xusayay hanaanka lacag bixinta mideysan oo uu sanadkii hore soo bandhigay Bangiga Dhexe ee dalka, ayaa waxa ay sheegtay Gudoomiye Maryan in nidaamkan uu u dhisan yahay bangiyada gaarka ah loogana baahan yahay in ay ku shaqeeyaan.
Waxaan rajaynaynaa inay ma taqaannaa aaminaan systemkan, maxaa yeelay systemku waana dhisan yahay, waana loo baahan yahay, waana mandate bangiga dhexe uu leeyahay waajib ku ah. Marka bangiyadu hadday rabaan collaboration fiican oo bangiga dhexe iyo iyaga ka dhexeeya, waa inay systemka soo dhaweeyaan, systemka ay ku shaqeeyaan.
Gunaanadkii munaasabadan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu kusoo bandhigay sanad kadib qorshihii guuleystay ee hanaanka lacag bixinta mideysan oo ay ka hirgeliyeen dalka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana guddoomiyaha uu ka sheekeeyey faa'iidooyinka laga dhaxlay muddadii sanadka ahayd ee uu shaqaynayay nidaamkan.
Runtii maanta farxad bay tahay inaan halkan soo istaago oo aynu si wada jira dib u milicsano xuska sanad guuradii maalinta ka soo wareegtay kaabahan National Payment Systemka ama aynu u bixinay hanaanka lacag bixinta qaranka aynu daahfurnay. Waxay ahayd guul u soo hoyatay bahda cid kasta oo ka shaqeysa maaliyadeedka dalka, hadday tahay shirkadaha gaarka loo leeyahay, hay'adaha dowladda ee ku shaqada leh iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadku marka aynu ka hadalno MPS ama hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaa kusoo dhacaa transaction la isu dirayo, laakiin nuxurkeedu intaa uu ka wen yahay. Waa kaabe ama infrastructure ka muhiimsan kuwa bridge-yada la dhiso ee physicalka ishu qabanaysa.
Kaabayaasha muuqda ee waddooyinka highwayada ah iyo waxa la midka ah ayay iyaduna sidaa kaaba u tahay, ka weyn oo ka muhiimsan oo laakiin ishu aanay arkayn marka aad jidka socoto. Oo halbowle waxay u tahay kobaca dhaqaalaha dalka.
Gunaanadkii munaasabadda sidoo kale waxaa lasoo bandhigay dood looga hadlayay faa'iidooyinka iyo caqabadaha la xiriira habmaaliyadeedkan, iyadoona ka qaybgalayaashu ay su'aalo weydiinayeen martidii qaybta hore ee doodan fadhiday. Waxaana nuxurka doodda uu ahaa in iminka laga sheekeeyey caqabadihii ku horgudbanaa shaqeynta nidaamkan iyo markii nidaamkan uu shaqeeyey oo sanad laga joogana in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta uu soo bandhigay hanaanka lacag bixinta mideysan oo sanad jirsaday. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hamaamuuskii loo soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Garoowe, arrintaasi oo si weyn loo dhaliilay. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulamo miro dhal ah la qaatay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan. Waxa ayna lafa gureen duruufaha ku xiran dalkeena, xoojinta wada shaqeynta hay'adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale xoojinta Soomaali heshiis ah dunidana la heshiis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulamo iyo la tashiyo la qaatay bulshada Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka iyo culimada, si uu u dhageysto talada iyo doorka horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulamada uu madaxweynaha ka wado maamulka Puntland.
Anigu waxaan u arkaa waxay Puntland doonayso inay tahay wax sedbursi ah oon Soomaali aynan isku raaci karin, oo maalin kasta madaxweyne yimaada tabasho oon baa qabnay la taagan yihiin. Waxaas waxaan u arkaa inay tahay hooyadii federaalka, inay tahay cid u diidan uma jirto. Waxay shalay Soomaali dhoobteen ayadoo ay keeneen, ayadoo lagula gurgurtumina dadku qaateen. Laakiin kan kii ka horreey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, Sheekh Shariif, aniga kolley intii garaadkaygu ahay Puntland Soomaali baan wax yacni ayaan tabashaan qabnay la taagnaayeen. Aniga marka waxaan u arkaa Puntland dhibaataday ka shaqaynayso waxaa ka dhow Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu madaxweynaha aan leeyahay, wakhtiga aad ku bixinayso Puntland Hargeysa ku bixi. Anigu taasaan taaganahay.
Xal waxaa loo gaari karaa iyadoo awoodda loo isticmaalo unbaa xal laga gaari karaa, oo waddanku ay noqdaan madaxweynayaasha waddamada haysta gobollada ay noqdaan madaxweyne loo taliyo oo la bedeli karo oo ku shaqeeya awoodda dowladda federaalka ku shaqeeya ayuunba oo loo aqoonsado barasaabo ayaa la odhan karaa. Haddii kale waa in dee sidaa Somaliland oo kale dowlad madax bannaan oo goosatay ay noqdaan.
Shalay waxaa madaxweyne ka ahaa waddankan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweyne dalka ma taqaannaa cadaadis iyo cariiri ku haya maamul goboleedyada, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne flexible oo jecel qof kasta oo Soomaaliya oo danaynayo inuu isku hawado dadka. Taasaa keentay in habmaamuuskiisa uu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed, oda Soomaaliyeed, halka kii ka horreeyay Madaxweyne Farmaajo uu ahaa madaxweyne dadka caburinayay, maamul goboleedkana dhibaato ku hayay. Marka taasaa keentay inaysan wax culeysa loo qaadan oo laga dhigo oday Soomaaliyeed ee soo booqday dhulka ka mid ah dhulkiisa.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waddo cusub oo laami ah ayaa laga dhagax dhigay duleedka koonfureed ee madaarka magaalada Hargeysa. Warbixintan gaarka waxaa inooga diyaariyey waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Deegaanka Digaale ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa laga dhagax dhigay waddo ka kooban 8 kilomitir oo isku xidhaysa Saqafle, Digaale iyo Ziroga Salaxley. Waxaana munaasabadan soo agaasimay guddida dibudhiska waddadaasi oo ka kooban qurbajoog iyo dadka deegaanka oo culimo, ganacsato. Intii munaasabaddu socotay waxaa lacaga loogu yaboohay waddadaasi. Ganacsatada iyo dadka deegaanka ayaa qaadhaankaasi bixiyey.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-kii bishii sideedaad 2022, waxa uu qorshuhu yahay isku tashiga dhismaha waddada Maxamed Mooge, xaafadda Digaale, Saqafaale ilaa iyo Siirooga, oo la bilaabi doono insha Allahu tacaalaa tabaabushihii dhaqaala ururinta ee deegaanku ay iskood iskugu tashadeen in waddadu halkay taagantay laga soo jiido, iyadoo sidaan ka warqabno dadka deegaankan Saqafaale, Digaale ilaa iyo Siiroogu ay hore uga soo shaqeeyeen dhismaha waddada Maxamed Mooge. Marka
Hore annagu waxaan ugu bixinay halkan dhul baanu ku leenahay balooga labaad, waddadu markay marayso ka labaad baanu bixinay.
Maasha Allah, balooga labaad bay bixisay.
Ayaanu bixinay annagu. Iminkana anigu shakhsi ahaan naftayda $1000 baan ku darayaa waddada haddii.
Siyadeedana $1000 bay.
Maasha Allah. Cali Warsame Construction matalaya. Maanta halkan waxaan ku dhawaaqayaa 500 ee mitire ugu horeeya inaan cagafyadayda carakaawada ku dhigayo bilaash.
Maasha Allah, Allahu akbar.
500 ugu horeysa. Waxaan kaloo anoo taa u sadaqadaysanaya waalidiintaydii geeriyooday, Ilaahay naga wada aqbalo. Markaan arkay islaamii inay wax kale ku dhawaaqayaan oo blookyo iyo ku dhawaaqayaan, anna waxaan ku sii daray intaa surveyga waddadaasoo dhan iyo nashqada waddada ka lagu samaynayo inaanu shirkadda u soo saaran ka soo saarno oo bilaash ku dhawaaqno, aanu bilaash ugu shaqayno surveygaas, anagoo ilaa meesha ka soo bilaabayso ilaa meesha ku dhammaanayso surveygeeda oo nidaamsan oo habaysan aanu ku wareejin doono xildhibaan Askar.
Ka wakiila Daryeel Construction Company waxa ay ku dhawaaqday iyadu $5,000 inay ku bixiso. Aniga lafteyduna wixii aan ballan qaaday waan bixiyey oo xaasil waa laga hayaa, anigana wax bixiyaan ana ugu horreeyey.
Halkan waxaan ku leeyahay laba block. Marka insha Allah waana lala soo hadlay, qurba joog baan nahay. Waxaana lagu yidhi bloggiiba waxaad bixinaysiin 500. Marka anigu shantaydii boqol ugu horreeyey ayaan ku dhawaaqayaa inaan bixinayo.
Dhawaaqayaa $3,000.
Maasha Allah.
Beerta ilmo Saqafaale oo wakiil ka ahay, iyadana wixii aan kaga dari karo dib baan ka soo sheegay iyadana.
Horumarka intaa leege maxay ahayd durba muuqda. Waddooyinku marka hore waxay ka mid yihiin adduunyada waxyaalaha dhulkana faa'iideeyo, ummaddana faa'iido u ah. Golaha deegaanka ee cusub ee Maayir Mooga hogaaminaya, runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaa isbeddelka cusub ee caasimadda Hargeysa ka hirgalay. Dhallinyarada haddaanu nahayna aad iyo aad baanu maxay ahayd ugu garab taagannahay. Halkan annagu qoladii u horreysay magaalaysaanu ka midno, kamberiga Tawfiiq la yidhaahdo, geerashkan weyna halkan idinka dambeeya arkaysaan, maxay ahaydey waxaanu kow ka nay inaanu meeshii magaalayno. Waddadan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kamberigaygu horena wuu maxay ahaydey contributionku wuu bixin jiray oo dhismaha degmada Maxamuud Haybe contributionkiisa uu bixiyey. Hadda se anigu halkan mushaharkayga 300 oo ka mid ah ayaan ku dhawaaqay shakhsiyaddayda ah.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Kovinda, iyo xildhibaan Askar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaanay bulshada ayaa shacabka reer Somalilandba ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhisidda waddadani.
Dadka dhulka ku leh iyo deegaan beeralaydu ha ka qayb qaataan, hormood ha u noqdaan, ha bilaabaan. Annaguna waanu ku kormeeri doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaasay ayaanu ku kala tagnay golaha deegaanka, aanu isku ognahay. Marka waxaan leeyahay khayrka hala shaqaysto dadka dhulka ku leh deegaankan, iyagunbuu u qiimo gelayaa.
Digaale ilaa Siirooga waddada isku xidhi doonta Ilaahay inoo hirgeliya ayaynu inaynu bilowno oo shaacinno ayaynu bacadkan u taagannahay. Ilaahay haynoo fududeeyo, aamiin dhaha.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge ahaa, halkaa waan ku soo noqnoqonayey, oday iyo mid beerle iyo mid maamulaba waan la hadlayey, iyadoo xildhibaanka degmadu nagu hogaaminayo, si dadkaa Digaalo ku nool iyo xaafadda iyo deegaankaasi waddo u heli lahaayeen. Intaasoo qof oo maanta halkaas ugu timid oo hormoodkii iyo ummaddii halkan deganayda, aad baan ugu farxay oo maanta isu soo taagay inay waddada iyagu contribution bixiyaan, waddadii iyagu dhistaan, iyagu bilaabaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii maayarka caasimadda iyo golaha deegaanka iyo degme ahaanba. Dadku markay iyagu wax qabsadaan baa wax lala qabanayaa, iyaga la garab istaagayaa. Farxad ka weyni ma jirto in waddadii dadka deegaanka ay maanta waddo helaan oo waddadaasoo in badan xaniyo wadda ay helaan. Arrintaa baasha ka dhawaajiya abwaankuna waxaan leeyahay, waddada markaynu dhisano guryaha waynu kasoo waddada laamida guryahaynu soo jeedin doonaa insha Allah, way iska dhisan doontaa insha Allah.
Waxa weeyaan inaa intan hadhay aad gacanta naga siisaan, isku tashataan, aad nala dhistaan. Waxaanaanu idiin ballan qaadanaa marka carrakaawadu dhammaato, haddii Ilaahay ka dhigo, in waddadaasi iyadoo laamiyana aynu marno insha Allahu tacaala. Maanta muhiimadda ay waddadan u leedahay xaafadda Digaalo waynu ognahay, waynu ognahay booyadu inaanay tegin, waynu ognahay baabuurta yaryar inaanay tegin, laakiin biidnillaahi kariim Inanka yar iyo inanta yara Digaala degani, waxaanu haddii Ilaahay ka dhiga markay waddadaasi inoo bilaabmato aanu idiin ballan qaadanaa inaa intaad si dhab yar baska uga soo raacdaan halkaa aa Maxamed Mooga ku timaadaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo maalmaha ololihiisa ka waday magaalada Muqdisho ayaa maanta ololaha wacyigelinta waxuu ka sameeyey mid ka mid ah iskuulaadka waxbarashada ku yaala gobolka Banaadir. Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Risaalada ma qaadateen? Qaadka ma diideen? Qurunka ma diideen? Qashinka ma diideen? Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, waa guulaysanaynaa.
Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah guddoomiyaha la dagaalanka qaadka iyo maandooriyaasha oo magaalada Muqdisho ka wada ololaha la dagaalanka qaadka iyo maandooriyaha, kaasoo dhibaato badan ku haya dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa maanta waxa uu tegay dugsiga Imaamu Maalik oo ay wax ka bartaan kumanaan arday ah. Gudoomiye Qaadiid ayaa ardayda waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo ku saabsan dhibaatada qaadka uu leeyahay iyo saameynta uu ku yeeshay qaadka iyo maandooriyaasha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna tilmaamay in shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya ay doonayaan dhalinyaro aqoon iyo xirfad leh, maandooriyana aan isticmaalin. Waxa uuna sidoo kale baaq u diray wasaaradda waxbarashada in qayb weyn ka qaadato la dagaalanka qaadka.
Ree Imaan Maaligow, qaadku ogaada wuxuu kaa dhigaa cajis haddaad cuntid, wuxuu kaa dhigaa wahsi, wuxuu kaa dhigaa nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu kaa dhigaa qaraabo goys, wuxuu kaa dhigaa mashaqayste, wuxuu kaa reebayaa waxbarashada, wuxuu kaa reebayaa asaagaa. Waxaad noqonaysaa ducfi, waxaad noqonaysaa nin aan nadiif ahayn, waxaad noqonaysaa nin asaagiis dhaha maalin walba "Abow, $5 iisoo tuur, aan kuu duceeyey," ee ay igu daadsanta. Fariin kale ayaan idinkaga wadaa oo very serious. Fariintaana si fiican u dhegaysta. Fariintan waxaa ii soo dhiibtay shirkadaha ugu waaweyn ee ganacsiga ee Soomaaliyeed. Haddaad maqasheen waddanku shaqo male ha loo yeelo iyo waxaas, ha dhegaysanina. Calaf baa la cunaa, calaf. Adiga waxaa lagaa rabaa akhlaaqda saaka kaa muuqata ku taagnow, waxbarashadaada sii wado. Ninkaas oo akhlaaq leh oo tarbiyaddii leh oo nadiif ah oo aan balwad lahayn oo aamin ah oo dhaqaalaha bartay oo jaamacaddii sii aaday oo finance bartay oo engineering bartay oo xifrad walba bartay, haddaad wiilkaas iyo gabadhaas ku sifowdid, Hormuud Telecom ayaa ku raadinaysay. Salaam Bank ayaa u baahan inay sii ballaariyaan businesskooda oo ay hire gareeyaan gabdho oo dhaqaalogeliyaan oo hore u mariyaan. Hormuud Telecom ayaa u baahan inay sii ballaariso bangiyada kale. Labadaas waxaa ugu soo tusaale ugu soo qaadanaya shirkadaha ugu waaweyn weeye, shaqa bixiyaha ugu weyn weeye waddanka, cashuur bixiyaha ugu weyn weeye. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad tahay wiilka noocaasa oo aamina oo Ilaahay ku xiran oo dantiisa yaqaan oo lagu aamini karo, Hormuud Telecom iyo Salaam Bank iyo Touch, shirkadahaasi waxay rabaan wiilkaas aan balwadda lahayn. Aan halkaan rabaa inaan baaq uga diro wasaaradda waxbarashada. Waxaa halkaasna hor fadhiya waa ardadii iyo hogaamiyaashii mustaqbalka ee dalka. Waxay xaq u leeyihiin in laga protect gareeyo, laga celiyo wax walba oo hagardaamo iyo mustaqbalkooda mugdi gelin karta. Waxaan wasaaradda waxbarashada ku boorinaynaa waxbarashada iyo barbaarinta ubadku in la diyaariyo wiil Soomaaliyeed oo hogaamiye ah oo dalkan kor u qaada. Badbaado qaran waxay ka bilaabataa halkaas horteyda ragga fadhiya. Haddii raggaas lagu soo fasaxo daroogada oo dowladaha deriskaa la dhaho 20 diyaaradood keensada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka badbaadiyo. Laakiin wasaaradda waxbarashada waajib baa ka saaran inay dhahdo oo ay ku doodo oo ay door ka qaadato sidii waxyaalaha maandooriyaha, taabuuga, daroogada, cirbadaha, waxyaalaha la sheegayo inay dhahdo dalka lama soo gelin karo, sababto ah wuxuu directly the target customer, dadka loo dan leeyahay oo productigaas oo dhan loo soo celiyo. Odayaasha aniga ila eg ma aha majoritygeedu. Waxaa la raadinaya waa dhallinyaradaas in dariiqa laga lumiyo.
Cabdulaahi Haynaash Maxamed, maamulaha dugsiga Imaamu Maalik, ayaa sheegay in qaadka waxyaabo badan oo ka raqaysan magaalada ay yaalaan, taasoo ay ka mid yihiin maandooriyaasha oo saameyn weyn ku yeeshay dhalinyarada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in lala dagaalamo.
Jaadka marka laga soo tago, jaadku wuxuu ahaa daroogada ugu xun ee dalka soo marta.
Oo dhaqaalaha waddankana ku samaysay, markaysaa istinzaaf ku samaysay. Laakiin hadda la joogo waxaa malaysaa asagoo jaadku weli shar yahay in ay soo baxeen kuwaaba kuwo kaloo kasii daran, ka rakhiisan oo ka jaban. Haddii jaadku $10 yahay ama 20, waxaa taala hadda daroogo ka rakhiisan, soo maha, kana halis badan, kana saameyn badan. Laga yaabo wiilkaagan yar ee 20 jirka ah ee hooyadiis intaas ay ku xisaabtamaysay, ee yaanyo gadaysay, ee jidka taagneyd, aabbihiisna uu qoraxda taagnaa oo galab kasta uu imaanaya asoo daalan, hooyadiisna ay cilaan saaran weysay, halka maamooyinka ayada la midka ay aroosyada jiraan ay cilaansadeen, ay intay tusbax qaateen wardinayna gurigooda joogaan. Hooyadii kala haysay wiilka intaas ay ku daalaysay ee subax iyo galab suuqa u taagneyd ee habeenkii 3 saa guriga imaanaysay oo ilmaheedii kale ku dayacmeen, wiilkii noocaas ahaa dagaala lagu hayaa. Dagaalka ugu badan oo lagu hayo waxaa ugu horeeya daroogada aad maqasheen oo ay ka mid tahay taabuga, ay ka mid tahay cirbadda rakiiska ah ee farmashiyaha lagu gado, oo mar alaale marka qofkii uu qaato nolosha uu ka dhacay total, xisaabtan dambena uusan lahayn. Hooyada noocaas ah maxaa u yaalla? Meesha cir laga suga ayaa ceeryaama ka timid. Waxaa u bannaan inay iska oyso, soo maha? Hooyadaa markaa ka oyeysiin, waxaas aan ka fogaano, aanna ka dheeraano.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyay warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable. Anigoo Cabdifatax Macanuur idin warramay. Daawadayaal, warkan leecintaan kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo.